War nimankan haddii kusii dhex jirno, bilaa hub bay nahay, waa la nalaynayaa badde. Meeshii jabhadaha ka dilaacay, jabhadba jabhad bay kasii daran tahay. Hub badan buu ninkii Muuse Biixina, hub badan buu qaatay. Horta jabhadda ugu weyn Muuse Biixi baa haysta. Wuxuu haystaa baa yidhi Muuse ilaa 10,000 oo ciidan ah, hubkii ugu casrisanaay oo dhan uu qaatay. Geed Deeble weliba wuxuu ku haystaa baa layidhi, markaan baadhitaan ku sameeyey, meel la yidhaha Horhaad, la yidhaha Horhaad. Horhaad waa garanaysa suma? Waxa weeye Geed Deeble ayay dhinaca kasii xigtaa, waa galbeedka weyn. Meesha Horhaadle la yidhaahdo ayuu Muuse Biixi ku haystaa ciidan 10,000 ah, hubkii ugu casrisanaay oo dhan uu haystaa. Soo mad garan? Muuse ayaa u ah generaal. Haddaba ninkii madaxweyne ahaabaa halkaa ciidan ka samaystay. Ciidankan qalbi wareenna waa ciidan iyaguna gaaroo kala jira oo kuwana magaalada soo galgala. Marka waxa weeye dee Muuse Biixi hubkaa laga soo celiyo. Muuse Biixi adeer, hubkaa uu haystaa halis buu inagu yahay. Madaxweyne, hubka ka soo celi. Waa in laga soo celiyaa Muuse Biixi. Haddii kale waxa weeye meesha ma joogin, ma fadhiyayna Hargeysa. Hargeysa ma fadhiyayna wallaahi. Ya de waayo nin 10,000 oo ciidan haysta, hubna haysta, ma la seexanaya Hargeysa? Markaa runtaa wanaagsani waa in ciidanka hubka laga soo celiya. Etoobiya hubkaa sheegto tiri hub halisa halkaa yaalla. Weliba waxa weeye, ma garanaysaa, waa jantayaal, waa qoryo waaweyn, hubka culus weyn, hubka culus buu haystaa. Soo maad garan? Dee arrintaas waa qalad. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro, ciidankana fasax, ciidankana gacanta ha qabanin. Waa inaad tiraa sharcigu waa inuu sarreeya. Sharcigaa lagugu doortay, sharciga law and order baa lagugu doortay. Sharcigu ha sarreeyo. Waxa weeye waa in cid wal oo qalad samaysa qaladka lagu qaado. Soo maad garan? Iminka waxa saaka gabadhii Niciima waa la tarxiila, waan maqlayaa. Soo maad garan? Arrintaa Dabagalaa koley loo haystaa. Dabagala ayaa ka jawaabi doona arrintaas, inuu dhaa gabadha waan tarxiilayaayo, baasaboor diblomaasiisa tahayo, Farmaajo la shaqaysaa. War Farmaajo waa la wada shaqaysaa oo idinka jooga dee Muqdisho, waa idinka jooga. Soo maad garan? Baylana ha la tarxiilo, kuwa kale joogana ha la tarxiilo. Haddii kale waxaa suxniya taabashay noqonaysa, lama yeelayo. Anigu arrintaa ma yeelayo. Arrinta Naciima qalad bay gashay, soo maha? Waayo, waaban qaatayba, qalad bay gashay, soo maha? War waxay qofka wax noo soo diraya, qofkan muxuu ahaa? Ilaahay kugu dhacday, waxay balow qaada adigu, na dhaaf, na dhaaf. Ilaahay kugu dhacday. Ruuxan maxay? Na dhaaf, ilaahay kugu dhacday. Waay, waxa weeye markaa sharcigu waa inuu dadkao dhan u sinaadaa. Annaga sharciga hadduuna qabto dhibaato ma laha. Saldhig iyo xidhitaan iyo waxaas wax weyn nalama aha. Waa lagu xidhi karaa, waa lagu qaban karaa, qofkii waa la xidhi karaa, waa loo iman karaa, qarankaa u baahan karaa. Waxaas wax weyn maaha, xidhitaan iyo magaranaysa arrimahaas wax weyn maaha. Laakiin sharcigu waa inuu dadkao dhan wada qabtaa. Jabhad iminka jabhadaa la sameeyey, reerka Samaroon jabhad bay xaq u leeyihin. Haddii kale jabhadahan madaxtooyada dee maraya ee iminka meeshay hodheelkay fadhiyeen dhowr kilomitir buu ku jiraa. Khatar amnigaagi baa khatara, amnigaagi in high risk baad ku jirtaa. Waa inaad wax ka qabato, waxaan inaad eegto maaha, waa inaad tallaabo sharciga ka qaado. Haddii kale Soomaalida waxay tiraahdaa saddex baa xilka ka qaadaa: gar leecsan iyo guddoon jilicsan iyo gacan laaban. Saddexdaas xilkay kaa qaadaan waa gar leexsan, guddoon jilicsan iyo gacan laaban. Codku waa caadi, soo maa? Waar igu qaatan iyo codkaasoo noqnoqnaya, dhib male. Waay, shaashadana hala garaaco. Inoo ku tuura, ku tuura, 20,000 gaarsiiya. Waay, marka waxa weeye sharcigu waa inuu sarreeya. Lilac soo dhow. Sharcigu waa inuu sarreeyo, dadka o dhan waa lagu qaada. Anigu macnaha melihi mawlid ahaan gabadhaasoo qura, ma garanaysaa, yaan la xidhin oo qabiilu hadli maayo, waa garanaysaa. Waxa weeye sharcigu dadka kalena ha qabto wey, waa intaas wey. Waa la celiyey, soo maaha? Qof walba oo saa sameeyey waa la celiyaa, saasay noqonaysa. Sharciga waa loo sinaada. Taasa ka qodobka ka hadlaya waa kaas. Laakiin gabadh la xidhay iyo gabadha waa la xidhi karaa, qarankaa u yeedhi karaa, waa la xidhi karaa cidday doonto hato. Hadday uu madaxweynuhu adeeru yahay waa la xidhaya, dhibaato male. Xidhitaanka lama diidana, sharciyaddu ha shaqayso, ha sarrayso aad iyo aad. Waayo barigina waan ka hadlayaa, waxaa kaloo ka hadli doonaa bariga waan ka hadlayaa arrintaa jabhaddana. Waxaan leeyahay nin dadka o dhan jabhaday samaysteen, jabhadahan inay soo gabagabeeyaan wanaagsan. Dagaallo badan baa inagu furan, waa ogtihiin, meelo badan buu dagaal inagaga furan yihiin. Dee waxa weeye markaa haddaynu xilligan jabhad samaysano, arrintaasi waxay noqonaysaa un dhibaato weyn bay noqonaysaa. Soo maad garan? Halkii Ceer Gaabo caawa in dagaal lasoo qaadaa laga yaabaa. Xaaladdu waa adag tahay bariga. Halkan kale Dacwaley lafteeda.
Iyo deegaanadaasna waxa weeye ninkii Mustafa Cagjar ee jabay, ciidamadiisu jabeen, inay dib isu soo abaabulaan oo divide and rule, dadkii kala qayqaybiyaan ayay noqonaysaa. Waxaana runtii mediahana waad arkaysaan saaka media waad arkaysaa. Caaqil Jaambiir baan arkayo isaguna hadlaya oo ka hadlaya arrintii Bahagar Xajis buu ka hadlayay. Horta Bahagar Xajis, magacaas Bahagar Xajis la yidhaahdaa, horta magac jira ma yahay? Magaca halkee laga keenay? Waxaad moodaa salaadiintii iyo dhaqankii beesha Garxajis arrintaas way ku kala tegsan yihiin, way ku kala magaranaysaa, ay ku kala tegeen. Waxaad moodaa nin walba wuxuu leeyahay Baha Garxajis way jirtaa iyo ma jirto ayaa lasku haystaa. Caaqil Jaambiir wuxuu yidhi Baha Garxajis way jirtaa, waa Isxaaq iyo Cidagale. Isxaaq iyo Cidagale ayaa Baha Garxajis la isku dhahdaayo, way jirtaa waanay jiri doontaa. Waaye Suldaan Madar oo isaguna suldaan ah waxa uu yidhi iyaduna ma jirto waxa la dhaha Baha Garxajis. Soo mad garan? Marka arrintaas Garxajis bay horta u taallaa, Garxajis bay u taallaa. Dhaqankiisu, dhaqanka Garxajisa la yaqaano ee waaweyn sida Suldaan Cadda Guda iyo waa inay arrintan ka soo hadlaan, waa inay dadka u caddeeyaan: war Baha Garxajis reer la yidhaha ma jiri jiri? Hadday jireen yay ahaayeen? Oo inay arrintaa ka gardhaqaan. Soo mad garan? Oo dee dhaqanka, ma garanaysaa, ay dee dhaqanka kala dhex galaan oo arrinta ay yidhaahdaan intaan baashu fogaan inay arrintaa dhex galaan baa loo baahan yahay. Way jirtaa, soo maa? Waa imisaa og inay jirta arrintaas? Yaa bal bool baanu tuuraya. Garxaj soo qor, ha codeeyaan. Waayo Baha Garxajis way jirtaa waa qosolka, waar ma jirtana waa oohinta. Waayo Baha Garxajis baynu u tuuraynaa. Garxajis oo codeeya. Qosolku Baha Garxajis way jirtaa oo caaqilka Caaqil Jaambiir baa saxsan, ma jirtana waa oohinta oo suldaankaa saxsan. Labadaba la isku haystaa, aad baa la isku haystaa. Soo mad garan? Bal codeeya, Garxajis ha codeeyaan. Reeraha kale balowkaadiya, reeraha kale niyo fajida nagala dhex baxa. Meeshaa jaanis baa idinku jira miya? Saaka waxaa aragtay miidiya baa kusoo waabaraysteen Garxajiskii salaadiintiisu ugu waaweyneed oo is haysta oo tunkays haya oo le saas maaha, saas anigaa reerka u taliya, saasaa tahay, anigu reerka anigaa u taliya. Aniga guddoomiyaha beesha Garxajis waa la yaqaana, waa Caddo Gude. Suldaankuna waa suldaankii dee. Eeg, suldaanka iyo caaqiladu way kala sarreeyaan, suldaanadaa sarreeya, soo ma? Saldanisku waa gaar, caaqiladu waa gaar. Waaye Baha Garxajis ma jirta bay markaa soo qoreen. Waayahay, markay sidaa tahay, waay Baha Garxajis hore umayd maqal, soo maha? Baha Garxajis waxaa kaloo laga rabaa beesha Isxaaq inay iyaguna kasoo hadlaan. Baalkan fariin uga diraya Baha Garxajis inay kasoo hadlaan oo Baha Garxajis weliba waxaa aad u duulin jiray nin la odhan jiray Suldaan Habaar. Suldaan Habaar nin la odhan jiray ayaa Baha Garxajis duulin jiray. Suldaan Habaar oo adna soo hadal. Anigu waxaan ahay raggii Facebookana ka duulin jiray. Magacan Garxajisna mulkiilihiisa dhabtaa waa aniga. Marka runta laga hadlayo, buu iska jira. War guud weliba Habar Jeclaa meesha haysatay giftariska ahaa Garxajis oo dhan Habar Jeclay u ciyaari jireen. Iyagu waxay ahayn daawadayaal ba ahayn. Aniga Facebooka laga yeedhay ila TikTok iyo waxaas anigu ma isticmaali jirin.
Waa reerkii waa la baabaasaday. Suldaan, hogaamiyihii ruuxigaa baa tahay, bal meeshii kaalayo de kaalay, raggan dee wax ka dhe dumarka iyo dee ciyaalka eryanaya. Meeshan baan imid. Horta habeenkii baa ugu dambeysay koombo ee ay soo dhigtaan, anaa ka laaday.